Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ku dooroon dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay sii wadi doonto horumarka dhanka dhaqaalaha iyo jawaab cad oo ka timid hay-adda IMF ta, iyadoo Soomaaliya ay ku dhiiranayso wax loogu yeedhay tallaabooyinkii ugu ballaadhnaa ee isbeddel ku dhacaya dalka. Saraakiisha waaxda arrimaha dibadda Mareykanka oo iyaguna caddeeyey mowqifka iyo waxyaalaha ay kala hadleen waftigii uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixiga Somaliland, iyada oo mar kale ay hoos ka xariiqeen in ay Soomaaliya u arkaan hal dal. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Erdogan oo isaguna u eg inuu dib uga gurtay Ruushka iyo hadal kasoo yeedhay oo niyadda ka dilay Ruushka. Mareykanka oo Shiinaha ka dalbaday inuu joojiyo dagaalka Ukraine ee Ruushka ku hayo, waxaanay ku tilmaameen inay isticmaalaan awoodooda dhinaca ganaangalka. Sidoo kale Shiinaha ayaa caddeeyey inaysan haba yaraatee aysan ka gabangaabsanaynin inay arrintaasi Ruushka ku cadaadiyaan. Waxaan kaloo idin hayaa Mareykanka iyo dalalka kale reer galbeedka waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan basaasoontoodu, inay heleen xog caddaynaysa in Shiinuhu uu gargaar military siinayo Ruushka, isla markaana uu go-aankaasi gaadhay. Fariinta cad ee Ruushku NATO u diray iyo Ukraine oo ka dhursugaysa natiijada shirka gashaanbuurta NATO ee toddobaadkan. Digniin aada u kulul oo xildhibaanada aqalka sare ee Mareykanka intoodii ugu badneed u direen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo sababta. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 15-kii bishii Maarso, waa 2022. Dabcan dabashana qiimaha leh waa maalimo saalisa. Barnaamijkani Behind the Scene baad Horfadhi T Media ka maqli doontaan wararka tirbeelka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya wararka dhinaca ka imaanaya dalkaasi Ukraine ee lagu gadaaman yahay, isla markaana dagaalka adubka culus oo ka soconaya ayaa waxay sheegayaan in weli dagaalo ba'an ay ka soconayaan hareeraha magaalada Kiev iyo weliba qaybo badan oo magaalada ah. Inkastoo dowladda dalka Russia ciidamadeedu aysan wada qabsan magaalada, haddana duqa magaalada Kiev ayaa sheegay in ciidamadoodu weli ay dagaalamayaan. Waxa uu intaas ku daray inay sii wadi doonaan dagaalka tan iyo intaa ay dowladda dalkaasi dagaalka ay ku hayaan xira xiraha, isagoo sheegay inay weli dadka reer Ukraine ay u diyaarsan yihiin inay caasimada daafacaan. Si kastaba ha noqotee, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dalka Russia ee dhinaca waqooyi iyo dhinaca bari magaalada jooga aysan magaalada bartamaheeda gaadhin, taasoo lagu tilmaamay in ay baabuurta gaashaaman ee dalkaasi Russia ay la kulmaso duqeyn aada u xoogan iyo weliba hub dhinaca laga rido garabka, sida uu sheegayo gudoomiyaha magaaladaasi Vitali Klitschko. Waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ku guuldareysan doonto qabsashadeeda. "Si xun baan dareemaya," ayuu yihi, "waayo muwaadiniintanadii ayaa dhibaato aada u xoogan la kulmaya, islamarkaana xabad lala dhacaya." Laakiin wuxuu sheegay in dagaalka ay ku guuleysan doonaan. Wuxuu intaasi ku daray in dagaalka uu sii soco karo, islamarkaana magaalada caasimadda aysan ku dhici doonin gacmaha Raashiyaanka iyadoo aan jab badan ka horeyn. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in ay weli u turaso dadka, islamarkaana waxa ay militarigeedu ku tooqeen inay goobaha ay duqeynayso iyo goobaha howlgallada ka wadaa ay tahay goobaha ciidamada iyo militariga, sidaa daraadeedna aysan weligeed iyo allaheeda aysan noqon doonin waxay ugu yeedhay mid ay afa isticmaasho. Dagaalka ayaa maalintii 19aad galay, isagoo u eg inuu weli uu si xoogan uga soconayo darafyada magaalada iyo goobo kale oo koonayaasha ah. Waxaana la sheegay in wararka ka imaanaya dagaalka ay muujinayaan ciidamada dalka Russia sida ay dagaalka u wadaan ay tahay si aad iyo aad u degan ama u qabow, sida ay ku sheegayeen dadka xildhibayaasha militariga, taasoo ka dhigan wax loogu yeedhay in dowladda Russia ay ku jirto arrimo kale oo markaasi walaacyo kale oo aan la garanayn ilaa haddana kala cadayn. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Ukraine ayaa waxay sheegtay in ay weli soconayaan in qaar kamid a magaalooyinka dalkaasi dadka laga saarayo, iyadoo oo sheegtay in ay ciidamada dalka Ruushku ay magaalooyinka ay qabsanayaan trabel sii noqonayaan, sidaa daraadeedna ay dadka doonayaan in magaalooyinka ka cararaan la fududeynayo. Ruushka ayaa waxaa la sheegay in uu weydiistay, siday waxaa warwareynta ee dalalka reer galbeedku sheegayaan, shan nooc oo hubka markaasi militariga. Wargeyska Financial Times ee dalkaasi kasoo baxa Britain ayaa waxa uu sheegay in ay ogaadeen in ay warwareynta dalka Mareykanku ogaatay xog ku saabsan shan nooc oo Ruushku ka doonayo dowladda dalkaasi China, islamarkaana shantaa nooc lagu kala tilmaamay inay yihiin hubabka ay haatan baahida weyn u qabaan. Waxaa la sheegay in sarkaal sare oo ka socda dalkaasi Shiinaha oo la kulmayay sarkaal sare oo isaguna ka socda dalka Mareykanka uu si cad u qeexay inaysan marnaba ku dhex milmi doonin arrinta dagaalka markay noqoto in ay ku cadaadiyaan dowladda dalkaasi. Gaar ahaana waxaa la sheegay in ay sarkaalkaasi uu si cad ugu sheegay sarkaalka sare ee aqalka cad dalka Mareykanka ka socda, wuxuu ugu yeedhay.
In dowladda dalkaasi ay go-aansatay inaysan dagaalka haba yaraate ee aysan Ruushka cadaadin, wuxuuna u sheegay inuu dagaalka ka xun yahay sarkaalku sarkaalka kale. Markii shirku ka dhacay magaalada Rome oo la sheegay in 7 saacadood uu qaatay kulanku, saraakiil warwareyna oo TV-ga CNN dalka Mareykanka iyaguna la hadlay ayaa waxay sheegeen in dowladda dalkaasi Shiine ay go-aansatay inay hubka iyo saanada ay rabto dowladda dalkaasi Ruushku ay ka caawiso, maadaama ay sheegtay inaysan jirin wax cunaqabatayn oo arrintaasi diidaya. Balse Mareykanka ayaa sheegay inay arrintaasi walaac aada u xoogan keenayso. Saraakiisha warwareynta ee dalalka reer galbeedka waxay kaloo aaminsan yihiin in haddii ay saanada military ay ku jirto diyaaradaha droniska iyo sidoo kale agab hub ah oo la sheegay in baabuurta noocyo gaara ay yihiin iyo weliba hub kale oo casri ah ay noqon karto ayaa layidhi midaan la garanay. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Russia ayaan ilaa hadeerta ka hadlin. Qaar kamid a xeeldheerayaasha ayaa sheegay in arrintan ay tahay warsuuq ay sameynayaan dalalka reer galbeedka, laakiin markii uu labada sarkaal ee sarkaalka Aqalka Cad u qaabilsan amniga qaranka Jack Sullivan iyo sarkaal sare ee diblomaasiga loo yaqaano Yang Jiechi ay ku kulmeen magaalada caasimada Rome, waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay cadaysatay halka mowqifkeeda uu taagan yahay, waxaana ku tilmaantay in dalalka reer galbeedka iyo weliba dalalkaasi ay ilaa iyo intay ka agwareegayaan qorshaha loo yaqaano Indo Pacific ama badda Pacifica iyo South China Sea iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Taiwan, ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay kusii tagnaa doonto siyaasadeeda ah inaan Ruushka la carqaladeyn, islamarkaana howlgadiisa military uu iska sii wato. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan macnaa darrada ah ay yahay dalka kaliya jooji kara dalka Shiinaha. Isagoo shir jira isaguna hayay oo ka duwan shirarkaasi ka dhacaya Rome ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Shiinaha ay ogaadeen inay leedahay awood ay ku joojin karto dagaalka, maadaama ay tahay saaxiibka ugu weyn hadeerta uu Ruushka ku tiirsan yahay dhinaca dhaqaalaha iyo weliba cilaaqaadka. Sidaa daraadeedna waxa uu yidhi, wuxuu yidhi: "Anagoo taa ka hadlana, waxaan rabnaa inay Shiinuhu isticmaalaan maskaxdooda, sidaas daraadeedna ay sameeyaan tallaabooyin deg dega oo ay ku joojinayaan dagaalkan qalalasahan macna la-aanta iyo weliba dhimashadan foosha xun," iyo wuxuu ugu yeedhay ikhtiyaar la-aanta laysiisiiyey ee markay noqoto in dagaal toosa la galay. Wuxuu ugu yeedhay dowladda dalkaasi inay ka faaidaysato taas. Hase yeeshee saraakiil sare oo isaguna u hadlay waaxda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Shiinuhu hadeerta uusan dooneynin inuu arrimaha dagaalka uu si tartiib ah ay maaragtay uu dhexgalo ama loogu dhex tuuro, taasoo ka dhigan in ay isticmaalayso dowladdaas oo qorshayaal kale waaweyn. Aan ku noqono wararka kala imaanaya dalka Ukraine. Sawiradii ugu dambeeyay Ukraine ka imaanaya ee dhinaca satellite-ka lagu duubay ayaa waxay muujinayaan burbur aada u xoogan oo gaadhay magaalooyin badan. Kaabayaashii dhinaca militariga iyo sidoo kale agabyadii waaweynaa ee dalka uu lahaa ayaa la sheegay inay burbureen, iyadoo sawiradii ugu dambeeyanaya ka imaanaya ilaa iyo Azov iyo weliba Mariupol ay muujinayaan in burbur aada u xoogan uu ku dhacay dalkaasi. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Russia ay go-aansatay inay burburiso kaabayaashii dhaqaale ee dalkaasi, gaar ahaan kuwii militariga iyo kuwa dowladda ay ku tiirsaneed, taasoo ka dhigan wax loogu yeedhay markaasi arrin maaragtay adag, sida ay sheegayaan wariyaasha. Qaar ka mid a dadka kasoo warramaya sawiradana kasoo qaadaya ayaa ku tilmaamay inay meeshu ay tahay meel adduunyo guddoon oo kale uu ka dhacay. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada washana qiimaha leh ee qeybta labaad daqiiqayn.